KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Waa maalinta 221aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 145 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay agaasimayaashii idaacadaha Horn Afrik iyo Capital Voice, marxuum Cali Iimaan Sharmaake oo ahaa agaasimihii idaacadda Horn Afrik, sidoo kalena ka mid ahaa mulkiilayaasha idaacaddaasi, ayaa lagu dilay qarax miino ahaa oo loo dhigay gaadhi uu saarnaa xilli uu kasoo noqday aaska marxuum weriye Mahad Axmed Cilmi oo isna ahaa agaasimihii idaacadda Capital Voice, kaas oo xilli subax ah isla maalintaas ay koox hubaysani ku dileen meel u dhow xarunta idaacadaha Horn Afrik iyo Capital Voice oo meel ku wada yaalay. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii ciidamo Masaari ahaa ayaa ku biiray kuwo Amerikaan ahaa oo ku sugnaa dalka Sacuudiga si ay uga gacansiiyaan Sacuudiga dagaal uu kula jiray Ciraaq. Maanta oo kale sanadkii 1909-kii Maraykanka ayaa markii ugu horreysay soo saaray maraakiib bixiya adeegyada gargaarka deg dega ah. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii ciidamo ka tirsanaa Midowgii Sofiyeetkii burburay ayaa weeraro qaraxyo ahaa ka geystay magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ciidamo Jarmal ahaa ayaa isaga baxay magaalada Florensa ee ku taala dalka Talyaaniga oo ay haysan jireen. Maanta oo kale sanadkii 1951-kii ciyaarta basketboolka loo yaqaano ayaa markii ugu horreysay laga daawaday muuqbaahiyaha ama telefishinada caalamka. Maanta oo kale sanadkii 1995-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka ee la odhan jiray Bill Clinton ayaa mamnuucay tijaabooyin uu Maraykanku ku sameynaya hubka nukliyeerka. Maanta oo kale sanadkii 2003-dii Charles Taylor oo xilligaasi ahaa madaxweynihii dalka Liberia ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa dalkiisa laga musaafiriyey kadib markii uu talada dalkaasi kaga awood badnaaday madaxweyne ku-xigeenkiisii ee la odhan jiray Moses Blah. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.